Munaasabadda uu xalay ka jarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aqalka dowladda hoose ee Xamar, ex Fisho Guverna, degmada Xamarweyne, ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee uu dib u dayactiray maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, baambeyda booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin iyo martisharaf kale. Goobta ay munaasabadda ka socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay in dib loo howlgeliyo xaruntii hore ee dowladda hoose ee Fisho Guverna oo ah xarun taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda, ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, isagoo mid mid u booqday xafiisyada iyo hoolalka shirarka ee uu ku howlgeli doono maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed iyo shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha xarunta dowladda hoose oo lagu dhisay mashruuca Dalkaaga Dhiso, isagoo xusay in aysan habbooneen in la sugo qorshayaal aan dhammaad lahayn ee ay dalka dibaddiisa la fadhiyaan hay-ada shisheeye.
In la dhiso oo go-aan lagu qaato iyadoo oo waxa lagu tashaaya ay yihiin waxa aan anaga haysano dowladda hoose ahaan iyo shacabkeenna, waxa waaye go-aan adag. Laakiin markaan tashanay maamulkeenna iyo la taliyaasheenna aan la tashanay, madaxweyneheyna nagu dhiirageliyey, go-aan waxaan ku qaadanay in mashruuci Dalkaaga Dhiso fikirkeeda madaxweynuhu lahaa, annagana fulintiisa aan lahayn, in mashruucan lagu dhiso. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mashaariic la yidhi World Bankigaa fulinayo oo 2013-kii lagu heshiisaa la yidhi, oo mashaariicda guudo New Dealka ka mid ah, 2013-kii ahayd. 2014-kii markaan xilka la wareegay, waxay leeyihin haddii la annagaa dhiseen hawsha waa qabanaa, daraasaa la sameynaa. May markii la gaaro aragna inaan la soo soconin oo dhutunayso, waxaan idhi waxayna anagaa dhiseen. Hadda markaan dhamaynay Nairobi aan daraad kula kulanay, waxaa la yidhi 2017-ka ay daraasadii dhammaanay fiishuqbeyna waa dhisataan yidhi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidiga, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tashadaan sida uu maamulka gobolka Banaadir isugu tashaday inay dhisan karaan wadooyin iyo goobaha adeegyada bulshada ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Maamulka hirgeliyey ee bilaabay waxa uu joogaa, haddaynu fiirino taariikhda, 15 bilood iyo 23 maalmood. 15 bilood iyo 23 maalmood maamulka ku hirgeliyey barnaamijka intaa leeg ee qaarna laynoo sheegay, qaarna aynu goobjoog ka nahay, waxaa xaqiiqa ah inuu muddo kale haddii uu sii joogo oo wax badan qaban karo. Mudane madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo continuation ama wax socda, in waxa la sii wado. Uma baahna in wixii la qabanayaba meel dhexe ayagoo la joogo dabaqoon dhammaanin dhexda laga jaro. Mudane madaxweyne, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku faanaynaa waxqabadka gobolku. Gobolku wuxuu ka mid yahay waaxyaha rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Jaamac Ilkajiir, ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tashtaan oo ay ka maarmaan gacan shisheeye si loo horumariyo dib u dhiska iyo bilicda dalka.
Salaan kadib, aniga farxad gaar ay tahay xooyi muxuu ahaa spirit corps bay qaadayso. Ninku waa generaal ka yimid ciidamada. Marka actually waana run oo dee geesinimada waxaa le uun ninkaa ciidan ka yimaada ayaa geesinimada, laakiin ninka kuma dhex waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhismaha quruxda badan iyo waktiga la sheegay ee lagu gaadhay uu ku hirgeliyey muxuaha guddoomiyaha gobolku iyo dhammaan bulshadii kale ka qayb gashay ama Soomaali oo dhan. Waa run, dhulka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dowladdii hore gacanka waa soo taagnay, anagoo joognay. Dhammaan waxaa aragteen ama Xamar nuskeed iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka halkudhegan ah muxuu ahaa Dalkaaga Dhiso, waxa weye waa halkudheg meeshiisii iyo waqtigiisii taagan, waayo dhulka inagaa burburinay, inaga ay tahay inuu dib u dhisano. Marka waa ku ayidsanaya ra'yiga in muxuu ahaa in Dalkaaga Dhiso aynu wax ku dhisano.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay, Waxa uu ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir inay sii dardargeliyaan dib u dhiska iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Goobtan goob taariikhiya weeye, waxay muujinaysaa caasimaddii jamhuuriyaddu inay dib u soo noolaanayso. Hadba caasimadda jamhuuriyaddu siday noqoto ayay himilada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna noqonaysaa. Haddii ay qurux badan tahay, Soomaaliya o dhanna waa qurux badnaanaysaa, waa xaqiiq weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadda hadlay ayaa ku dhawaaqay magaca loogu yeerayo xaruntan oo 25 sano kadib si rasmi ah ugu howlgalayaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar.
Gurigan aan maanta dhex joogno ee heybadaas iyo quruxdaasle ee la sameeyey, magacii loo bixi lahay, magac waa loo leeyahay. Magacii loo bixi lahay waxaa waaye Aqalka Dowladda Hoose ee Muqdisho. Waa waxaan xikmadda ka dambaysa marka Aqalka Dowladda Hoose ee Muqdisho in la yidhaahdo, xikmadda ka dambaysa marka waa maxay? Xikmadda ka dambaysa waa midda haddaata aan sheegaya. Muqdisho waa meel la wada leeyahay, marka aqalkaana waa la wada leeyahay, lacagta lagu dhisana waa la wada lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan si loo xoojin lahaa mashruuca Dalkaaga Dhiso oo haatan lagu dhisay aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Dalkaaga Dhiso maalinay fikir ahayd soo baxay maanta, laakiin fikir ma aha, waa dhab, waa kana, waa ku hoos noolna, waa hoos taagannahay, waa arkaynaa bilicda, quruxda, wanaagga, haybadda, sharafta, dhaqaalaha ku baxay. Yaa ka fiicanoo maxaan ku yidhahdaye? Waa mahadsan. Yaa ka fiican marka inaan maanta, yaa ka dhadhan fiican gurigan annagaa dhisanay, guri 100 sano ay wax yar uga dhiman yihiin aan dhisanna waxaan ku soo celinay sidiisii hore, muuqaalkiisii hore uu lahay. Banaanka haddaa ka istaagtid, dadkii intii xasuusta adu sawiradeeda artificial government siday ahaan jirtay iyo maanta sida uu yahay gurigan, meesheedaan kusoo celinay. Maxaan kula soo celinay? Aqoon Soomaaliyeed iyo beese Soomaaliyeed aan kula soo celinay. Waxa ay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Hal guriyo hadda la dhisay oo meel laga dhisay waa guri la dhisay, laakiin tani dhadhan gaaray leedahay. Waxay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Waa istijaabinay, waana tijaabo baxnay. Aan marka aan hore u soconno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u kacaan ka shaqaynta nabadda iyo horumarka dalka si loo dhaqaajiyo horumarka uu dalka ku jiro.
Dalka maanta dhalinyaro yaa ka mas-uul ah. Dhallinyaraa la rabaa dalka inay dib u dhisaan. Eedda ballaaran ee dhallinyarada saaran ee dalka adikaa dumsa. Oday 80 jir ah madfac uu soo tuuray laguma duminin gurigan. Nin dhallinyaraha oo 20 jir ah madfac uu soo tuuraa gurigaan dumiyey, sababtuu doona usoo tuuray. Maanta inuu markaa ninkii dhallinyarada ay dib haddana guriga u dhiso waa waajib aan laga leexan karin waayo.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ganacsatadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb qaatay dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Nuur Saciid Taaliil, Raadiya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.